Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keenay oon kala dhaxaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiya, maxay tahay xadhigga isku kiin xidhaya? Laakiin fardi iyo fawdo iyo mid halkaa ka booday, mid halkaa ka boodaay, waxba kuma qaban karo. Intaa waxaan doonayaa oo ujeeddadan kale ay tahay, waxaan doonayaa inaan culimmada kuwanaan arrintooda ka hadlay iyo qeyrkoodii annagaba inaan laysugu yimaado wixii ummadda danteeda, wixii ummadda maslaxadeeda, wixii ummadda midnimadeeda, wixii masaa'ileenna dhex yaallay in aan isugu nimaadno, inaan ka niqaashno. Halkaa ka soo tuur buu sheekhu yidhi, aniguna waan soo tuuri. Maxaa ka gaadhay haddii laysu tuurtuuro?
Midda saddexaad ugu dambaysay waa midda hadda sanadkeennaan socoto. Dowladii inta aan ku qabannay, ummad Ilaahay culamo fara badanaa joogto, masaajid badanaa magaalada ka jiro, hal wadaadoo ka hadlay ma leh aan isaga ahayn. Isagaa bilaabay. Maxaa dadka loo keenay? Maxaa dibadda looga keenay? Maxaa ma culamo maaragtay ama la aqoona ama ka aqoon badan baa magaalada joogto? Wax lamida isagaa bilaabay. Hadda markuu qofku hadduu haddana jawaab u baahan yahay, soo maha? Markaasaan jawaabnay. Yaa bilaabay arrintaas? Maxaa la yidhahay? Hadalka yaa bilaabay? Soo ma aysan dhihi jirin walbaadi'u adlam, ya walbaadi'u adlam. Marna hal mar ha la soo saaro Cukaasha kala hormaray. Aniga marka arrintaas waxay itusaysaa waxyaalo badan oo shiikhu difaacu ugu jiro ayaa jiro. Waxaa la rabaa waxaad difaacaysidna axbib xabiibaka howna ma casa an yakuuna baqiidaka yowma ma. Ya markaa qof haddaa jeclaanayso, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tartiibta u jeclo, xataa difaac mariire dagaal ah oo magaciisiina maalin walba gasho sax ma ah. Maxaa yeele qofka inuu saaxiibkaa noqdaa berri dhici karto. Marka taasoo kale weeye. Middaa waa qodobka aan ka hadlayo wey.